Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Runaantii anigoo kala reebeyn saaxiibaday, wasiiradda xukuumadda, xubnaha ka ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh, xubnaha iyo madaxda guddoonka macadka Heritage, marwooyin iyo mudanayaal, aqoon-yahanadana way loobeyn, nin kastiba waxaan ku salaamayaa magaca iyo maamuuska uu meesha ku fadhiyo. Waxaan ilaahayna assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka horeysa waxaan jecelahay inaan soo gudbiyo mahadnaq aan ka soo gudbinayo oon u gudbinayo run ahaantii walaalaha Heritage martiqaadka ay nagu soo marti qaadeen si aan uga qayb gallo xafladdan quruxda badan ee ka dhacaysa magaaladii magaca iyo maamuusta lahayd, caasimadii Soomaaliyeed ee Muqdisho maanta ka dhacaysa. Waxaan kaloon run ahaantii u mahadnaqayaa dowladda iyo xukuumadda walaalahana ee Soomaaliya soo dhoweyntii aada iyo aada u mugaweyneyd, martigelintii, maamuuskii, sooriyeyntii. Run ahaantii gebiba waxaan ka soo celinaynaa mahadnaq ayaan ka soo celinaynaa. Kolkaan usoo noqdo waxaa mawduuca maanta laga hadlayo oo goodi socodkiisu ka soo bilaabmay Jabuuti, sidii hore loo sheegay, duruufo yimiday oo dhimashadii walaashin, Allah u naxariistay, Khadiija ay sabab u ahayd inuu halkaa ku joogsado. Maantana aan u joogno inaan halkii kasii aanbaqaadno. Waxaa laga hadlaya waa nabad. Nabadna run ahaantii waa waxaa ugu muhiimsan ee qofka bini aadankii uu u baahan yahay intuu adduunka joogo, leannahu nabad hadduuna qofku haysan wax kale u haystiba ma jirto. Nabaddaasi diinta Islaamku run ahaantii ahmiyad weyn oo aada u weyn bay siisay, wax kastana way ka horreysiisay, oo magaca dhan ee diinteena Islaamka ayaa alislaam iyo aad arkaysaan assalaamu calaykum markaan isleenahay waa nabadii korkiina ha ahaato weeyin. Runaantii waxa la sheegayo, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa uu ku yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, kaannamaa xiizat lahu addunya." Oo ka dhigan qofka waa bariista isaga oo nabadqab meeshiisa ku nabad qaba iyo dadkiisa, jidhkiisu caafimaad qabo, oo haysta waxa waayaantaa maalintaa cuni lahaa, waxay ka dhigan tahay si wax adduunkii oo dhanba la siiyey ayay ka dhigan tahay runaantii. Marka waxaa lagu bilaabay, ad arkaysaan walaalayaal, waxa lagu bilaabay nabigu calayhi salatu wasalaam ku bilaabay waxa weeyaan waa nabadda, nabadqabka, qofku inuu nabad qabo. Runaantii nabadqabka baahida weyne loo qabana run ahaantii waan dareemi karnaa, oo waxaan ka dareemaynaa adduunka maanta waxa ka socda. Siduu sheekhu sheegayey, adduunka oo dhan baa maca alasaf shadiid colaadii ka holcamaysaa, meel kasti waa la dareensan yahay in nabad loo baahan yahayna maanta waa la wala og yahay walaalayaal. Geeskeenna Africa oo halka aan ku naallaa markaan u nimaadnana waxaa ka dhacaya waan ognahay dhibaatooyinka ka dhacaya. Annagu haddaan reer Jabuutinahay, run ahaantii maanta waxaa waana sharaf waana mas-uuliyad weynayay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle IGAD buu maanta madax ka yahay. Waxaa dhacayana waan ognahay, sidii looga dabaalan lahaana kolley inagu dad walaalaan nahayo, waa wax aan u wala joogno oon had iyo jeer ka sheekaysano oon ka wala shaqayno sidii wax looga qaban lahaa. Kolkaan hore usii dhaadhaca, waqtigu waxaa weeyin waa mile iyo male ee hadal badanna kolley haanma buuxshay. Dhaqanka nabadda, nabadda aan sheeganay say dhaqan nagu noqon lahayd, iyadna wax badan bay u baahan tahay, tababar bay u baahan tahay, qofku inuu meel soo gaadhay u baahan tahay si uu dhaqankiisa ay uga noqoto, uga mid noqoto nabaddu. Annagu markaan reer Jabuuti nahay, run ahaantii Dal yar baan nahay, dal astaantiisa waddan ku dhisan yahayba ay ka mid tahay nabaddu, oo unité, égalité, paix, wax la Francisco ka mid ah, midnimo, sinaan iyo nabad ayaa run ahaantii xagga saraba kaga hadhan annaga warqad kasta oo la qoraya iyo wax kastaba. Waana wax loo wala baahan yahay, waana ka shaqaynaa run ahaantii oo halkaan deganahay iyo intaan leegnahay iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo kulleyba iyo keyga Jabuuti oo nabadda kulleyba horudhiga iyaa nafaraya. Marka taa anagoo ka duulanaa, wasaaradda aan anoo madaxa ka ahay, Wasaaradda Alawqaaf, run ahaantii waxaan samaynay macad la yidhaahdo, inaad maqasheen baan u malinay, Macad Alwasatiya wa Thaqaafat Islaam, oo ka dhigan macadka dhexdhexaadka iyo dhaqanka nabadda. Macadku waa regional ambase waa gobolkao dhan baan u samaynay, Jabuutin maaha, ay Soomaaliyana ugu horeyso. Mar aan dheereyn baa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle furay. Runaantii waxaan jecel lahayna inay xarun dadka waxtarta noqoto, dhibaatooyinka aan wala dareensannahay, geesku dareensannahay oo Soomaaliduna ku jirto, wax weyn ka qabta, insha Allahu tacaala. Waxaan uga jeedaa halkaa baan dhaqanka nabadduna annaga naga taagan yahay, bal inaan baranno, isku daynana inaan ku dhaqanno haddaan nahay Soomaalida. Heritage markaan u imaado, waxaan horena u idhi oon ku celceliyahay oo kulley halaysno dadku amba waa muruq maal iyo maskax maal. Anu waxaan jecelahay isbidayaana inaan dadka maskax maalka aan ka mid ahay, oo sidaabaa walaalihiin saaxiibo gaara naga dhigtay iyo madalo kaloo badan bar runaantii, leannahu waxaan dhigtay baa ahaa saxaafadda. Waxaan inta badan ka shaqeynay saxaafad bad, waxumaan qori jiray. Markaa maskaxda qofku, waxaana la dhahdaa dunidu maskax bay magan u tahay runaantii. Marka wax badan baan ka rajaynaynaa walaalihiin Heritage maskaxdooda iyagoo soo maroojinaya dhibaatooyinkaa jiray adduunka ka taagan inay wax lagu maareeyo runaantii, bal had iyo jeer ku mashquulaan. Maantana markhaati baan ka nahay inay mawduuca ay qaateen uu qaybtaa ku qotomo. Walaalayaal, runaantii waxaan rajaynaynaa inaan annaguna aan ogaano inaa madal aan leenahay tahay. Awal hadduu ajaanib wax naga qori jiray oon runaantii wax ka dalban jirnay, maanta iyaguna inoo joogaan ay tusaalo iyo tilmaamo labadaba aan ka sugayno, walaalayaal. Markaanu imaado Soomaaliya oo walaalahiina oo caasimadeedii aan maanta joogno, oo sida walaalkii Yuusuf sheegaya horena aan u sheegnay, marti aan ku nahayn runaantii, oo nidhaan had iyo jeer minanku minankayagay waaye, oon aada u jecelahay weegin. Waxaan leeyahay waxaan arkaynaa horumarka ay had iyo jeer ku socoto, ku faraxsannahay, ku diirsano runaantii, niguna hambalyanayna haddaad tihiin dowladdii Soomaaliya uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan, Doctor Xasan Sheekh, oo run ahaantii anoo hadalka mataqaanaa waqti badan aan hayn aan ka soo qaadanayo kelmaddii qaaliga ahayd ee annaga halkudhignoo noqotay ee walaaltinimada iyo cilaaqaadka Jabuuti Soomaaliya ka dhexaysa ka hadlaysay, uu ku yidhi baarlamaanka Jabuuti kolkuu lahaa Jabuuti iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya waxayna birina goyni karin, biyana mari karin. Runaantii saasaan ka hadlay. Kolkaanu imaada Jabuuti oon horay araarta wax yar kaga daray, waxa weeyin laba shay baan taabanaya: Carta iyo Hiil Walaal. Carta dee waa tu aad ka dhergsantihiinoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti runaantii haddana sheegaysa walaaltinimada marka uu qabtayba bilowgii sanadkii ugu horreeyey uu xilka qabtay waddanka oo 1999-kii ahayd Sebtembarba inuu Qaramada Midoobay kaga dhawaaqay. Run ahaantiina geedi dheer lasoo maray, in badanoo iniga naga mid ah, innaga joog naga midana aan yacni goobjoog u ahayn, waxna ka soo qabanay, Ilaahayna ku guuleeyey, kana dhalatay dowladda maanta insha Allah shaqaynaysa had iyo jeer horumarka weyn higsanaysa. Hiil Walaal baan ku darayaa oo haddana isku kala xidho, oo waxa weeyaan waa kelmad annaguna had iyo jeer aan idhaahno, aan aaminsannahayna, oo hiila run ahaantii wixii haddii iska dhacayna run ahaantii ay tahay sawir qeexaya yacni hiil walaalnimo naga dhexeeya halka uu taagan yahay. Runaantii waktigu waa kooban yahay, kulley hadalka inaan sii badsho ma sheego, laakiin waxaan kusoo gunaanaday hadalkayga: Soomaaliya gebiga kulayso weligaaba gobaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.